Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkoo keliya inaga soo gaadhay caawa, iyadoo sidaad la socotaanba habeenada u dambe xalay ilaa caawa wararka ee waqtiyadeeda kasoo qadimitaana ay sabab u tahay koobka qaaradda Afrika ee CAN 2008. Qodobada warkeena ka mida waxaa u horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kusoo laabtay caasimada Jabuuti kadib shirkii uu kaga soo qayb qaatay dhinaca Abudabi, waxaana shirkaasi uu halka laga hadlayay xagga tamarta iyadoo aanan wax u sameynin ee mustaqbalka la adeegsan karayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbaduu ka jeediyey shirweynahaasi uu ka qayb qaatay waxa uu ku sheegay sida Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo ay u haraaran tahay in ay iyadu tamar dib loo cusboonaysiin karo ay markaasi adeegsato, oo gaar ahaana ay kharashka kordhaca korontada iyo weliba xagga shidaalka iyadu ay ka weybeesho. Gees kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Iceland Olafur Grimsson oo ay ka wada sheekeysteen arrimo kala duwan sida loo yahay Jabuuti iyo Iceland waxay xiriir ay ka leeyihiin, gaar ahaana dhinaca soo saarka xagga uumiga dhulka hoostiisa ee geothermiga loo yaqaano oo isaga laga faa'iideysan karaayo. Dhinaca gobolka Tajooro waxaa laga soo gabagabeeyey tababar ku aadan dhinaca la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada, waxaana kaasi bixinayay ciidamada Maraykanka uga faa'iideynayay ciidamada ka howlgala dhinaca gobolka Tajooro ee gaar ahaana Riyaad iyaga loo maqaabo. Waxaa gees kale tababar xagga militariyeesna la xidhiidha oo xagga wadista baabuurta waaweyn uu ka soo gabagabaysmay dhinacaasi si-uul, halkaasi oo dhalinyaro ka qayb qaadanaya tababarkaasi iyaga shahaadooyinkoodii markaasi gacanta lagaga riday. Ugu dambeynna waxaa la qabtay isagoo fadhiyo wacyigelin iyo warkaasi wacyigelin isugu jira iyo aqoon kororsiga oo ku aadan dhinaca xagga dhibaatooyinka dugsiyada ka jira, gaar ahaana arrimaha iyagu markaasi gacanka hadalka ay la socdaan xagga ardayda gaar ahaan iyo macallimiinta markaasi iyagu ku aadan, taasi oo gaar ahaana hay-adda dhinaca cilmi baarista ee xagga luqadaha ee SER loo yaqaano iyadu ay markaas arrimahaasi ay isu bederiday. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kusoo laabtay caasimada Jabuuti kadib markii uu kasoo qayb qaatay shir madaxeedkii laga hadlayay dhinaca tamarta, waxaana kaasi ahaa mid ka dhacay dhinaca dalka Abudabi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kusoo laabtay caasimada galabta uu isagu kasoo qayb qaatay howlaha shirmadaxeedkaasi caalamiga ee xagga tamarta oo ka dhacay Abudabi 21-kii 20-kii Janvier. Madaxweynaha Jamhuuriyadda horkacayay wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka tamarta Cali Maxamed Cali Maxamed iyo weliba khubaro ka socda hay-adda SERD iyo rag iyagu maalqabeennada reer Jabuuti. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda garoonka dowladaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Diris Arnaawud Cali iyo weliba xubnaha golaha xukuumadda, kuwa baarlamanka iyo saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida iyo weliba dad iyaguna mas-uuliyiin shakhsiyaada oo rayda. Waxaana shir madaxeedkaasi caalamiga ee laga hadlayay tamarta iyagu aanan dhibaatooyinka aanan keenayn ee samar ahaantaasi dib loo cusboonaysiin karayo hawadeeda lasoo gabagabeeyey saaka dhinaca magaalada Abudabi, waxaana ka qayb qaadanayay madaxweynayaal fara badan oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay madaxweynaha dalka Island Olafar Grimson iyo amiirkii hore dalkaasi Ingiriiska Prashal iyo weliba mas-uuliyiinta sare oo iyaga ka socda sharikado caalamiyo xagga soo saarka lagu yaqaano iyo weliba wakiilo ka socda ururo caalamiya iyo weliba kuwo xagga iyagu deegaanka daryeelkooda ka shaqeeya. Waxaana wadahadalada shir madaxeedkaasi ay ku aadanaayeen gaar ahaan soo bandhigidda hindisaa loogu magacdaray MASD oo ay dhaqaajisay dowladda Imaaraadka ee Abudabi, waxaana kaasuu yahay mid gaar ahaana lagu xoojinayo dadaal fara badan oo caalamiya, kaasi la doonayo in khayraadka iyo weliba xagga khibradaha kala duwan ay noqdaan kuwa iyagu gaarsiiya caalamka horumar xagga tamarta iyadu aan dhibaatada lahayn iyada lagu horumarinayo, isla mar ahaantana dib loo cusboonaysiinayo, taasi oo maanta codsiga dhinaca tamartu uu aad ugu weyn yahay caalamka oo markaasi ay cawaaqibyo fara badanna ay leeyihiin naqasada toxiga iyagu markaasi halista ee xusumayn karaya ee caalamka iyagu markaasi deegaankiisa waxyeeleeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa halkaasi khudbad uu ka akhriyey waxa uu kaga warramay sida ay usii kordhayso ama ay usii kordhayaanba arrimaha la xidhiidha xagga qiimaha petrolka iyo weliba sida codsiyada xagga tamarta ay yihiin kuwo markaasi loo raadinayo, iyada oo gees kalena la doonayo in laga gudbo lagana dhowrsado in arrimaha iyagu markaasi hawada ama sumaynaya ay yihiin kuwo deegaanka wax u dhimaya. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyaddu khudbadiisu kaga hadlay arrimo kala duwan.
Waxaan idiin xaqiijinayaa inuu korukac weyni ku yimi caalamka xagga betroolka iyo tamartaba. Taana waxaa sabab uga dhigay madaxweynuhu tamarta loo qabo Oo baahida loo qabo tamarta oo badata iyo weliba mashaakilo dhinaca deegaanka oo yimi. Sidaa laajigeed ayay dunidu u raadinaysaa xal lagu helo tamar nadiifa oon deegaanka waxba yeeleen oo weliba jaban, iyadoon la iloobeyn saboolnimada sii kordhaysa marka korukac uu ku yimaado betroolka, kadibna qiimaha cunnadu cirka isku shareerto. Waxay ka mid tahay saboolnimada oo la yareeyo himilooyinka Qaramada Midoobay tan iyo 2000. Marwooyin iyo mudanayaal, waddankaygu waxa haysta dhibaatooyin ay ka mid yihiin biyaha iyo khayraadka dabiiciga oo gabaabsi ku ah. Kooraanka dalkayga laga isticmaalo waxa uu ku shaqeeyaa betrool, betroolkana waxaa la ogyahay inuu qiimihiisu kor u kacay. Si aanu haddaba uga baxno dhibaatadan, waxaan heshiis la saxeexanay madaxweynaha dalka Iceland, Olafur Grimsson, oo naga caawin doona soo saarka uumiga dhulka hoostiisa ka soo baxa ee loo yaqaano énergie géothermique.
Haddaba arrimaha la xidhiidha shirmadaxeedkaasi caalamka ee xagga tamarta, gaar ahaan dib loo cusboonaysiin karayo, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha dhigiisa dalka Iceland, Olafur Grimsson, waxaana labadaha hogaamiye iyagoo ay isla soo qaadeen arrimo kala duwan, gaar ahaana qaabka iyo wasaa'ilaadka kala duwan ee daruuriga ah ee loo sii xoojin karaayo, gaar ahaana cilaaqaadada u dhexeeya labada wadan ee labageesoodka, cilaaqaadadaasi oo iyagu ah kuwo labada wadan ay ambaqaadeen, gaar ahaana xagga horumarka tamarta geothermiga ay markaasi ku aadan tahay. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid ay ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, iyo wasiirka xagga tamarta, Maxamed Cali Maxamed. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid wasiirka arrimaha dibadda uu heshiis la seexday, gaar ahaana wasiirka dhigiisa ee dalka Israel, heshiiskaasi oo ah mid xagga iskaashiga ku aadan. Waxaana ahaa gees kale wasiirka xagga tamarta Maxamed Cali Maxamed iyo weliba agaasimaha guud ee sharikadda EDB ay heshiis la seexdeen, gaar ahaana sharikadda xagga Iceland ee dhinaca iyadu xagga tamarta ka shaqaysa. Waxaana kaasi uu yahay gaar ahaana mid ku aadan sidoo kale xagga soo saarka tamarta dhulka hoostiisa ka soo baxda ee gaar ahaana uumiga xagga dhulka ee geothermiga loo yaqaano, taasi oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku hanweyn tahay in ay si aada uga faa'iidaysato arrinkaasi, oo gaar ahaana dowladda Islaam iyadu ay u leedahay khibrada gaara. Waxaana ahaa mas-uuliyiinta labada wadan iyagoo isla gaadheen heshiisyo buuxa oo gaar ahaana hore iyaga qaybahoodii u horreeyey loo kala gaadhay, waxaana markana qaybahani ay yihiin kuwo iyagu markaasi dhammaystirayo heshiisyadaasi u dhaxaynaya dhinacyada Jabuuti iyo dalkaasi Iceland, oo iyagu si kaashanaya arrimo la xidhiidha dhinaca soo saarka xagga tamarta, gaar ahaana geothermiga loo yaqaano. Waxaana arrinkaasi yahay mid Jamhuuriyadda Jabuutiyadu ay doonayso gaar ahaana in ay kaga gudubto dhibaatooyinka faraha badan iyo cawaaqibyada ka imanaya tamarta maanta la isticmaalo ee tasaliida ah. Wararka kale ee dalka haddii aynu kusii guda jirno, iyadoo qayb ay ka tahay iskaashiga u dhaxaynaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Maraykanka, ayaa waxaa munaasabad military shir ay ka dhacday dhinaca taliska sare ee ciidamada ku sugan gobolkaasi Tajoora ee Riyaad loo yaqaano. Waxaana munaasabadaasi iyadoo ay ahayd mid iyadu ku aadanayd gaar ahaana soo gabagabaynta tababar xagga tababarka la dagaalanka dhinaca argagixisada. Waxaana ay yihiin tababaradaasi oo kuwa bixinayaan ciidamada dalka Maraykanka loo yaqaano Combined Joint Task Force Horn of Africa, kuwaasi oo iyagu ah kuwa tababarkaasi u fidanaya ciidamada dalkan Jabuuti, gaar ahaana kuwa Riyaad ee ku sugan xagga Tajoora. Waxaana ahaa Jenaraal Brigaad Cusmaan Nuur Subagle uu markaasi isagu horkacayay munaasabadaasi awgeed wafdi ballaaran oo ka kooban saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jabuuti iyo kuwa dalka Maraykanka, halkaasi oo hortaba astaamaha caalanka ee labada wadan Jabuuti iyo Maraykanka laga dhawaajiyey. Waxaana haddaba Munaasabadaasi ay ahayd mid sidaanu sheegaynay saraakiilta sare oo reer Jabuuti iyo kuwa Maraykana ay iyagu ka qayb qaadanayaan, waxaana gaar ahaan halkaasi ciidamada iyo kooxaasi kala duwanba isagoo halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka ku sugan dhinaca Tajoore ee Riyaad, Cumar Saciid Kheyre. Waxaana halkaasi munaasabadu ay ahayd mid ay mas-uuliyiin sarsare halkaasi khudbada ka jeediyeen, gaar ahaan saraakiisha ciidamada, waxaana ay tilmaameen in munaasabadan iyadu ay tahay mid qayb weyn ka galaysa dhinaca la dagaalanka xagga argagixisada ama kahortagooga. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ay ka qayb qaateen kooxaha iyagu ka qayb qaadanayay tababarada iyo weliba mas-uuliyiin iyagu ka socda xagga hay'adaha kala duwan ee rayidka, sida gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Tajoora iyo mudane Cabdirasaaq Daauud iyo weliba suldaanka Tajoora, Suldaan Cabdulqaadir Maxamed. Waxaana arrinkaasi uu ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen gaar ahaana dadka iyagu aadka u dananayo tababarkaasi oo iyagu qayb markaasi kaga jiray. Hadda waxaa halkaasi kadib khudbado ka akhriyay mas-uuliyiin kala duwan oo gaar ahaana uu ka mid yahay taliyaha ama Jenaraal Subagle, oo isagu tilmaamay in munaasabadani ay tahay iyadu mid muhiimiyad gaara iyadu leh.
And to look and secure our independence here. And at the same time,
Waxaana uu sheegay in munaasabadani ay tahay mid maanta halkan isu keentay
once again on behalf of General Fadhi and General
labada mas-uul amase mas-uuliyiin ka sare ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jabuuti. Waxaana uu sheegay isagoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidamada Jabuuti, Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, in uu uga mahadcelinayo ciidamada Maraykanku sida ay halkani ay u siiyeen tababarka ciidamada, gaar ahaan ayagu Jabuuti. Waxaana wakiilka taliyaha ciidamada Maraykanka ku sugan dalkani Jabuuti, Admiral Hart, wakiilkiisu uu sheegay in halkan madaxda iyo weliba militariga Jabuuti iyagu ay ku farxeen munaasabadani iyadu ah taa markaasi tababarka lagu siinayo ciidamada dalkan Jabuuti, gaar ahaana kuwa Riyaad loo yaqaano halkaasi, isagoo sheegay inay farxad weyn ay u tahay inuu ka qayb qaato munaasabadani. Waxaana kadib halkaasi iyaga lagu guddoonsiiyey shahaadooyin xubnaha ciidamadii ka qayb qaatay ama askartii ka qayb qaadatay tababaradaasi ka hortaga dhinaca saboolnimo, dhinaca aan idhaahde xagga dhinaca argagixisada ka hortageeda, taasi oo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare halkaasi iyagu ka qayb qaadanayay munaasabadda ay gaarsiiyeen waraaqahaasi iyagu shahaadooyinka ee ka marakacaya tababarkooda iyo weliba aqoonta ay heleen in ay markaasi iyagu ay ku guulaysteen xubnaha ciidankaasi ka qayb qaadanaya tababarka. Wararka kale ee dalka haddii aanu kusii soconno, gaar ahaan xagga militariga inaan kusii guda jirnayo munaasabada lagu soo gabagabaynayo qaybtii labaad ee xagga tababarada wadista baabuurta waaweyn iyo cagafcagafyada ayaa waxa ay ahayd muddo u soconaysa muddo bila. Xubno iyagu qaybihii labaada oo ka qayb qaadanaya tababarkaasi oo la siinayo wadayaasha baabuurta waaweyn iyo kuwa cagafcagafyada waxaa lagu qabtay munaasabadaasi dhinaca ciidamada qalabka sida xerada ay ku leeyihiin xagga gaar ahaan silsilada loo yaqaano. Waxaana goobtaasi iyada gaar ahaan lagu maro xagga dabaaldega militariga ee iyagu ka dhow xerada Sheekh Cusmaan ay tahay mid maanta ay ku soo bandhigeen halkaasi dhalinyarada iyagu ka tirsan qaybta Sanaaga iyo qaybo iyagu ka socda bulshada rayidka, sida markaasi hadda ay u barteen baabuurtaasi wadidooda. Waxaana qaybtaasi labaad sidii kuwii iyagu ka horreeyey iyagu markaasi tababarada ay ahaayeen kuwa ay ku qaateen gaar ahaan ay ka qaateen gaar ahaan adeegyada dhinaca marsida Jabuuti oo mas-uuliyiintooda markaasi ay u ogolaadeen ciidamada qalabka sida Jabuuti in ay 17 dhalinyaro ah oo lix ay ka tirsan yihiin sana, toddobana ay ka tirsan yihiin bulshada rayidka ay bartaan baabuurta sida iyaga loo wada, gaar ahaana kuwa waaweyn iyo cagafcagafyada. Waxaana munaasabadaasi iyadoo ahayd mid ka qayb qaateen Jenaraal Xasan Cali oo isagoo ah taliya ku-xigeenka dhinaca gaashaandhigga. Waxaa kaloo ka qayb qaatay munaasabadaasi agaasimaha dhinaca wakaalada qaranka ee xagga shaqada iyo weliba tababarada, Cali Kamil, iyo weliba wakiilo ka socda marsada Jabuuti iyo wakiilo ka socda ama wakiilka ka socda hay'adda wakaalada Maraykanka u qaabilsan dhinaca horumarka caalamka ee USAID loo yaqaano. Waxaana halkaasi oo ka hadlay Colonel Cali Suubane, isagoo ku sheegay sida ciidamada qalabka sidiyagu markaasi ay uga qayb qaataan gaar ahaan xagga horumarinta iyo weliba sidii dhalinyartu markaasi uga bixi lahaayeen dhibta iyo weliba gaar ahaan shaqa la'aanta. Sidaasi darteed waxa ay ciidamada qalabka sida Jabuuti ay la kaashadeen ayaa yidhi qaybo kala duwan Dhinacyo kala duwan si ay u helaan tababaro ku aadan xagga wadista baabuurta, gaar ahaan waaweyn cagaf-cagafyada. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale ay ahayd mid ka qayb qaadanaya wakiilka hay-adda USAID Lucy Alfa, oo isagoo halkaasi sidoo kale qayb qaatay munaasabada shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dhalinyartaasi iyagu hadda iyagu hantiyey shahaadooyinka ay ku wadi karayaan baabuurtaasi waaweyn ee cagaf-cagafyada ah. 13-kaasi dhalinyarada oo ka qayb qaatay arrimahaasi xagga wadista baabuurta ayaa waxay yihiin kuwo markan iyagu gaar ahaana la siiyey shahaadooyinkaasi, iyada oo munaasabadaasi sidoo kale ay ahayd sidaanu sheegay inuu daadiinayay Jenaraal Xasan Cali Kaamil, taliya ku-xigeenka dhinaca gaashaandhigga ee ciidamada qalabka sida Jabuuti. Waxaa gees kale halkaasi isna khudbada ka jeediyey agaasimaha wakaaladda qaranka xagga shaqada iyo tababarada iyo xagga xirfadaha, oo tilmaamay in markaasi arrimahaasi ay yihiin mid maanta lagu farxayo, gaar ahaan iyada oo qaybo kala duwan ay markaasi isugu yimaadeen oo gacanta isqabsadeen si ay arrinkaasi u hergalo. Waxaase halkaasi sidoo kale khudbad ka jeediyey Musi Alfa, wakiilka USAID.
Monté en partenariat et exécuté de concert par le CFPA, le SNA, le port de Djibouti, ainsi que l'USAID, est un exemple.
Waxaana agaasimaha dhinaca shaqada iyo weliba xagga tababarada uu markaasi isagu tilmaamay in tababaradani maanta iyagu yihiin kuwo iyagu markaasi ku wajahan gaar ahaana sidii dhalinyartaasi iyaga loo tababari lahaa. Waxaana uu sheegay inuu halkan uu hambalyeynayo qaybtii u horreysay iyagu markaasi ka qayb qaatay tababarkani. Waxaana uu sheegay in hawshan iyadu ay tahay mid qayb ka ah, gaar ahaan hindisahan uu yahay mid qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ee ku aadan sidii dhalinta markaasi looga saari lahaa camaleyda. Waxaana maanta lasoo gabagabay ayaa udhi tababarkan isagu qaybtiisii labaada ee dhalinyaradu ay ka qayb qaadanayeen, shahaadooyina halkan laga siinayey. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadashay wakiilka hay-adda USAID oo tilmaantay in maanta arrinkan uu yahay mid wakaaladeedu ama hay-addaasi ka socota dhinaca dalka Maraykanka iyadoo ay ku faraxsan tahay inay gacan ka geysato gaar ahaan howlahaasi la xidhiidha xagga tababarada iyo qaybaha kala duwan ee SNA, gaar ahaan tababarada lagu siinayo, iyadoo maantana lasoo gabagabeeyey ayaa tiri qaybtan labaad ee dhinaca dhalinyarta iyagu markaasi wadista baabuurta la barayay, taasi oo anfici doonta mustaqbalka, gaar ahaana sida wanaagsan ay markaasi iyagu ay uga faa'iidaysteen.
Dans la conduite des engins lourds.
Waxaana Monsieur Alfa isna uu gees kale uu sheegay in tani ay tahay mid markaasi maanta lagu farxo oo munaasabadani ay tahay mid sidoo kale iyagu markaasi dhalinyaradaas siinaysa fursado ballaadhan oo ay nolosha ay kaga qayb qaadan karayaan. Waxaana arrinkaasi uu yahay mid haba yaraatee marka ay tababarkaasi uu dhammaado dhalinyartaasi ay yihiin mida dhinacyada kala duwan markaasi iyagu qaybtooda ay la yimaadeen oo ay ku faraxsan yihiin in ay muddo gaaban iyo muddo dheerba iyagu ay soo saar wanaagsan la iman karaan iyo weliba aqoontan gaar ahaan ay dhalinyartaasi hanteen ee maanta aan u joogno.
Risque de se tromper. Que ce partenariat à court terme observons aujourd'hui.
Sidaas darteed
13 premiers bénéficiaires de ce
saddexdii u horeeyey, saddexda tobanka u horeysa ee iyagu markaasi ka qayb qaatay tababarkii ay yihiin kuwo maanta oo 13-kii horeeyey iyagu maanta shaqo ka helay dhinaca marsada caalamiga ee Jabuuti, iyaga oo halkaasi shaqooyina ka helay, iyagoo aan rajaynayno in xaaladdu ay noqoto mid hirgasho oo gaar ahaana shaqo joogta iyagoo ay ka helaan, iyadoo shaqadoodu mid yoomiya oo keliya maanta ay tahay. Waxaana howlahaas oo dhan iyagu ay yihiin kuwo dhinacyadaasi kala duwan iyagoo iska kaashaday ay markaasi ku guulaysteen. Waxaa haddaba aynu waraysiyo ka soo qaadnay dhalinyartii iyagu ka qayb qaatay tababaradaasi kala duwan ee gaar ahaana shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ee hawalista baabuurta waaweyn ee culculus iyo cagafcagafyadaba iyagu markaasi loo sameeyey.
Iminka waan shaqo tagnay, fursad baan helnay, waxaan ku biirnay SNA-ga. SNA-ga markaan ku biiray waxaan ka bartay saddexda permis. Taana waxaa mahad iskale Président de la République ayaa mahad iskale. Waxaan filistiinayaa boorka oo taxi aan ka maray, iyakana oo soo proposiyeen taxi inaan maro. Taxigina waan helnay, 13 qof baan ku helnay, 16 qof, 26 baan ku helnay, 13 baan iminka stage-kan ku samaynay. Taana waxaa mahad iskale Président de la République, la dagaalanka saboolka suujiyaanka nuga saari lahaa la dagaaltamaya.
Noloshaada sidee noqon?
Iya, kadib waxaan filistiinayaa Port de Djiboutiga iyo ONU-ga iyo waxaan filistiinayaa Armée Nationale-ka. Waxaan leeyahay farxad maanta, farxad igu weyn baan maanta ku jiraa.
Waxaana munaasabadaasi ay ahayd ta lagu soo gabagabeeyey gaar ahaan tababarkaasi la siinayo dhalinyarta iyagoo ka socda dhinaca SNA iyo qaybo bulshada rayidka ka socda oo ay markaasi si wadajira ay isaga kaashadeen dhinaca ciidamada qalabka sida, dhinaca marsada Jabuuti iyo weliba wakaalada USAID, iyada oo dhinaca qaybta shaqada iyo weliba xagga tababarka xirfadahan markaasi ay ka qayb qaadatay. Wararka aynu kusii guda jirnay ee waxaa ayana gees kale waxaa la qabtay shir isagoo ku aadan gaar ahaana sidii iyada loo eegi lahaa baljawiga ka jira dhinaca dugsiyada iyo weliba dhibaatooyinka lala kulmo haddii ay noqoto dhalinyarta, ardayda iyo kuwa kaleba. Waxaana fadhigaasi uu ahaa mid ay ka qayb qaateen agaasimaha guud ee kumeelgaarka ee hay-adda ASERD, mudane Nabiil, iyo weliba agaasimayaasha dugsiyada qaarkood iyo weliba barayaal iyo weliba kormeerayaal xagga waxbarashada ka socda iyo wakiilo ka socda hay-adda Cripen iyo SERD. Waxaana xiriirinayay mudane Idris Yuusuf Cilmi oo ah agaasimaha wakaalada, agaasimaha dhinaca macadka xagga afafka ee SERD, ee luqadaha ee SERD. Iyo waxaana ujeedadu ay ahayd gaar ahaan ujeedada shirkaasi mid iyada lagu soo bandhigayay natiijooyinkii muddo dhowr bilood iyaga markaasi la eegayay ee gaar ahaana ku aadanaa baaritaano lagu sameynayay xagga dugsiyada dhexdooda oo iyaga ku aadan gaar ahaana dhibaatooyinka xagga ka jira dugsiyada, ardayda iyo weliba macallimiinta hadday noqoto. Waxaana baaritaanadaasi ay hayeen kuwa ay soo sameeyeen kooxo iyago ka socda dhinaca kormeerka caalamiga ee xagga la socodka dugsiyada dhibaatooyinka ka jira oo ay bilaabeen Novembar sana oo sameeyey Novembar 2004. Waxaana taasi ay ahayd mid ay weydiisatay hay-adda UNICEF daryeelka ubadka iyo weliba wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare oo iyadu markaasi saddex qaybood u kala saaraysay baaritaanadaasi. Waxaana kaasi uu ahaa gaar ahaan mid lagu qeexayo hortaba noocyada kala duwan ee dhibaatooyinku ay u kala baxaan iyo weliba soo bandhigidda xaaladda iyo darsaad lagu sameynayo dhinaca dhibaatooyinkaasi baaritaanada iyagoo la xidhiidha ee xagga waxbarashada Jabuuti lagu sameynaya, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada dhexe. Waxaana halkaasi aynu waraysi kula yeelanay mudane Idris Yuusuf Cilmi oo isagoo ah agaasimaha macadka dhinaca luqadaha.
Fadhigani wuxuu ka mid yahay fadhiyo xarunta cilmi baadhista Jabuuti ay qabato sanadkan dambe oo bishiiba mar ay qabanqaabiso oo aqoon-yahan waliba waxa uu ku takhasusay ama uu ku shaqeeyo uu soo bandhigo. Marka sana markan waxaan soo bandhigayay cilmi baadhis aan in imika sanadaba aan ku jiray oo ku saabsan jawiga waxbarasho iyo dhibaatada carruurta dhexdooda ka timaada ama hatigaada carruurta iyo macallimiinta ka dhexaysa, sida waxay dhaliyaan, sida ay u hantaaqaan waxbarashada. Markaas shirkan hadda maanta saasaan u qabanay. Waxaana nala wadaagayay agaasimayaal, aqoon-yahano wasaaradda tacliinta ka tirsan, mas-uuliyiin iyo macallimiinba way ka soo qayb galeen. Aad baana ugu faraxsannahay. Ujeeddada aanu ka lahayno waxa weeye in marka hore ay aan isweydiin mar walba ay timaado, waayo haddii aanay wax kasta ama hawl kastoo la qabanayo aanay jirin wax layska weydiinin ama aan dib laysugu noqonin loodhan horta halka aynu ku soconnaa ma dariiqii toosnaaba mise dhib baa jirta. Haddii markaas ay dhibi jirto, in xalkeegu waa cinkee la yidhaa, inay fasalladii ku jirtaa aqoon bay tabinayaan, caruurtii mustaqbalkii dalkay gacanta ku hayaan, inna waa maqan haybiye oo waxay raadinayaan inta maqan, inta la hayo intii daryeelaysay waxaa ka maqan intooda u raadinaysay inay ku dadaasho oo dee xarunka ka mid tahay xaruntan cilmi baadhista ee Jabuuti in la raadiyo waxa maqan. Waa la dhigaya iskuullada, waa la dhigayaa, marmar dhibaata laga maxaa keenay inay ardaydii ay wada faa'idi waayaan. Waayo ujeeddada aynu leenahay iyo dadaalkeenna aynu wada qabno waxa weeye inay wada guulaystaan ardayda aynu gacanta ku haynaa. Haddii 90% ay guulaystaan, farxad maqan haybiyaha weli uguma sugna, waayo 10 baa maqan. 10%kaas sababta u maqnaatay waa inuu raadiyo. Ma jawiga, ma ardayda badan ee fasal quraata la isugu keenayba, ma waa tababarkii macalinka, ma habka wax loo dhigayaa, ma dhibaatada dhaqaale dalka, ma nolosha joogtada ahba, ma maaxdun adduunka ku dhacayba. In la raadiyo dhibaatada halkay ka timid. Markaad ogaato dhibaatada, waxaad helaysaa xalkii. Inta aanad ogeyn inay dhibaata jirto, dee Wax waro wax xalaad heli kartaa, mar walba dhibaatadii way ku joogaysaa. Laakiin maalinta aad wax talo ama qorshe ama howl aad ku jirtay aad aragto inay mushkiladii jirto ama carqaladii jirto, waxaad raadinaysaa halka ay ka timid. Markaad gunteedii ogaato, waxaad raadinaysaa dawadeedii. Dawadeedii haddii aad heshaan, hadda caafimaadkayga wadaysaa.
Sidii aad kula socoteen wararkaygii habeenada dambeba, waxaa howlaha symposiumka 11aad ee dhinaca dalxiiska horumarintiisa la xidhiidha iyo xagga weliba dhaqanku yahay mid hodheelka Kempinski howlihiisa laga soo gabagabeeyey kadib 3 maalmood oo halkaasi howlo ay ka soconayeen oo ay u dhexaynayeen howluha, gaar ahaan khubarada iyo weliba baadhayaasha dhinaca xagga ka socda arrimaha dhinaca dalxiiska gaar ahaan ayagu ka shaqeeya. Waxaana ay isla gaadheen, gaar ahaan ay isla eegayeen sidii loo horumari lahaa loona soo jiidan lahaa dadka dalxiisayaasha iyagu markaasi dunida ku baahsan. Waxaana arrimahaas oo dhan yihiin kuwo codsiyo gaari ay ka soo baxeen oo iyada loogu soo bandhigay ka qaybgalayaasha symposiumkaasi la xidhiidha xagga dalxiiska gaar ahaana. Waxaana arrimahaasi ay yihiin kuwo aynu ka wareysanay mudane Maxamed Cabdilaahi Wacays, agaasimaha hay-adda dalxiiska ee Jabuuti, oo isagu sheegay in shirkaasi ama kulankaasi uu ahaa mid isagu meeldhal ah oo dhinacyo kala duwan iyagu ay ku fikirayeen ama u fikirayeenba sidii loo gaari lahaa arrimo iyagu markaasi wax ku ool oo la xidhiidha xagga dalxiiska. Dalxiiska oo isagu ah gaar ahaan isagu sheegay warshad iyadu markaasi soo saarkeedu badan yahay, balse iyadu markaasi dhinac marka laga eego dhibaatooyinkaasi ayaana ahaayeen kuwa iyaga laga hadlaya ayaa yidhi, oo iyagu lagu doorinayo gaar ahaan lagu bedelayo kuwa iyagu aana dhib lahayn oo horumarka xagga dhaqanka iyo weliba xagga horumarka dhaqaalada iyagoo aan dhib gaarsiin karaynin, oo iyagu ah kuwo dhinacyo kala duwan aan kala fuquuqi karaynin ama aan kala kaxayn karaynin, balse iyagu isku keena isla mar ahaantaana siyaabaha ugu wanaagsan iyadoo dalxiiskaasi uu noqon karayo mid hore u mara. Ugu dambeynna waxa aynu warkeena kusoo gabagabaynaynaa, waxaa dhinaca golaha ama guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaan ee Jabuuti isaga gudoomiyihiisa mudane Aadan Axmed Ducaale isagoo warweysiis naga soo gaaro uu ka codsanaya in guddoomiyeyaasha guddiga ama mas-uuliyiinta guddiga xagga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Jabuuti ay iyadu iskugu timaado, gaar ahaana fadhiga ka dhici doona dhinaca guriga ummadda 24-ka bisha Fevrier, kaasi oo isagu ah gaar ahaana 24-ka bisha Janvier, kaasi oo gaar ahaana isagu ah mid 9-ka subaxnimo oo dhici doona. Waxaana guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka ee kala duwan ee madaxa bannaan iyaga loogu yeeraya shirkaasi inay ka qayb qaataan, gaar ahaana kuwa iyagu haysta waraaqda iyagoo ruqsada ee dhinaca siliiga markaasi ay xubin kaga yihiin. Waxaana shirkaasi u yahay mid ka dhici doona dhinaca guriga ummadda. Waxaa haddaba daawadayaal intaasi aanu kusoo gabagabeynaya caawa wararkii dalka oo keliya naga soo gaaray. Intan habeen dambe hadduu eebeedmo saacaddii inoo caadi yahayd aanu isu iman doono meel baa joogtaan, waxaan idiga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Alla.